Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Arrimaha siyaasadda maanta waynu ka nasanaynaa, bal dhinaca arrimaha bulshada aynu eegno. Sheekadan soo socota waa sheeko la yaab leh. Sanadkii hore ayay dhacday. Waa jacaylkii saddex geesoodka ahaa, maseyrku ka dhashay, dilku ku xigay, fakashadu ku xigtay, soo qabashadu ku xigtay, maxkamadayntu ku xigtay, dembi lagu helay, kadibna la xukumay. Sheekadan waa sheeko dil ku salaysan iyo laba gabdhood oo hal wiil wada jeclaa, mid ka midana gabdhihii la dilay oo gabar kale ay dishay, kadibna waddankay ka baxsatay, lasoo qabtay. Sheekadan waxay dhacday bishii May ee shanaad sanadkii 2022-ka. Waxaa dilku uu ka dhacay magaalada Austin ee gobolka Texas. Sheekadan waxa ay u dhexaysaa gabar la yidhaahdo Anna Moriah Wilson oo 25 jir aheed oo ah gabadha la dilay. Gabadhaas waxay ahayd xidigad yar oo soo baxaysa oo dhinaca baaskiilada, tartanka baaskiilada si aad ah ugu soo caanbaxaysa, islamarkaana mustaqbalka lahayd. Iyo sidoo kale gabar kale oo iyaduna ahayd dadka bara yoogada. Yoga waxaa la yidhahdaa tababarkan inta badan la iska qalloociyo oo India kasoo bilowday, ayay macalimo dadka bara ayay ahayd. Ayadana Kaitlin Armstrong ayaa la yidhahda, waa gabadha wax dishay, waa 35 jir. Ninka markaa labada gabdhoodba xiriirka la lahaa waxaa la yidhahdaa Colin Strickland, isaguna waa 37 jir, isaguna dhinaca baaskiilada tartanka ayuu ku fiicnaa. Marka gabadhan wax dilaysa ayay markii hore saaxiib ahaayeen, gabadhan kale ayay isbarteen oo la dilay. Markaasi kadib tii hore oo xiriirka la lahaa ayaa maseyrtay. Sheekadan marka dilka ah, habeenka ay wax dhacayaan ayaa waxaa casho isla aaday gabadha la dilayo iyo ninkan sidoo kale labada gabdhood xiriirka la lahaa, gabadha la dilayo Anna Moriah Wilson oo Mo Wilson loo yaqaano iyo Colin Strickland. Kadib waa soo wada casheeyeen, kadibna guri saaxiibteed oo ay joogtay toddobaadka ayuu keenay gabadhan. Marka bishii May 11-keedii ee shanaad ee sanadkii 2022-ka ayaa gabadha wax dilaysa oo la yidhaahdo Kaitlin Armstrong waxa ay timid gurigii ay gabadhaasi joogtay, kadibna halkaasi ayay ku dishay. Waxaa la leeyahay saddex ilaa afar xabadood ayay ku dhufatay, laba madaxa ah, hal wadnaha iyo mid gacanta uga tiilay oo loo malaynayo in iska difaacaysay marka ay ku dhufanaysay. Dilku marka waxa uu dhacay 11-kii bishii May ee sanadkii 2022-ka. Waxyaabaha marka lala xiriiriyay gabadhan waxaa ka mid ah in gaarikeeda oo nooca jiibka oo madow ay soo qabatay kamara dariska ah isagoo gaarigeedu kasii dhaqaaqayo guriga gabadhan lagu dilay, islamarkaana rasaasta xitaa markay dhacaysay iyo qaylada ama sawaxanka kaamarooyinka ayaa qabtay oo rasaasta xitaa waa la tarin karay inta rasaas oo dhacday, qayladana waa la maqlay. Gabadhan markii dilka ay geysatay kadib, marka uu dil dhaco waxaa laga shakiya ayaa u dhowaa qofkaasi la dilay. Marka waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee su-aalaha la weydiiyey oo boolisku ay u yeereen markii dilku uu dhacay kadib. Markii su-aalaha la weydiiyey, boolisku weli wax caddayna ma hayaan gabadhan, way iska fasaxeen. Markaasi kadib ayay waxay bilowday marka gabadhan wax dishay oo Kaitlin Armstrong la yidhaahdo sidii ay waddanka Maraykanka ay uga baxsan lahayd. Tallaabooyinkan ayay martay. Marka 2 maalin kadib markii dilku uu dhacay oo bishii May 13-keedii sanadkii 2022-ka, horta gaarigeedii ayay iibisay. Gaarigii kaamaradu ay qabatay oo meesha lagu arkay oo jiibka ahaa ayay iibisay. May 14-keedii, maalin kadib markii gaariga ay iibisayna, waxaa lagu arkay airportka la yidhaahdo LaGuardia oo ku yaala New York iyadoo airportkaasi ka dhoofaysa. Sidoo kalena 18-kii bishii May, waa 4 maalin kadib markii airportka LaGuardia lagu arkay, ayaa haddana waxaa lagu arkay airportka Newark ee New Jersey ku yaala oo isaguna New Yorkba waa uu ku yaala ayaa mar kale lagu arkay airportkaasi. Markaasi ayaa u dambeysay airportkaasi lagu arkay. 43 maalmood ayaa ciidamada marshaliska ay raadinayeen. Marka 43 maalmood kadib ayaa waxaa lagu arkay magaalo yar oo meel fog ku taala wadanka Costa Rica oo bartamaha America oo la yidhahdo Santa Teresa de Copano ayaa laga soo qabtay iyadoo weliba halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Laakiin gabadhan intii aysan Maraykanka ka bixin miyay qalliinkan samaysay mase markii ay ka baxday kadib ayay samaysay, lama oga. Laakiin qalliin ayay isku samaysay si ay muuqaalkeeda u bedesho. Horta waxay ku safartay baasaboorkeeda maahan, maadaama gabadhan boolisku ay baaritaano weydiiyeen oo laga shakisanaa, baasaboor gabar walaasheeda ay leedahay ayay wadanka uga safartay oo ay uga baxday. Marka waa isku ekaayeen kolley sida loo malaynayo. Marka muuqaalkan, sawirkan aad arkaysaan aan idhahdee, waa ka hor intaysan qalliinka isku samaynin.
Kanna waa markii qalliinka isku samaysay kadib. Qalliinkeeda waxaa ku baxay $6,350. Plastic surgery ayay isku samaysay si ay muuqaalkeeda u bedesho. Waxyaabaha marka ay bedeshay waxaa ka mid ah sankeeda oo ay qalliin ku samaysay oo ay dhuubtay, xiribaheeda ama sidoo kalena suniyaha oo iyadana lift ay ku samaysay oo kor u qaaday, tinteeda oo markii hore nuucan ahayd ayay hadda madow ka dhigtay oo ay madoobeysay. Marka qalliinkaasi ayay isku samaysay si ay markay wadankana ay ka baxsatay. Markii dambe waa lasoo qabtay, wadanka Maraykanka ayaa lagu soo celiyey. Costa Rica ayaa laga soo helay 43 maalmood kadib. Markii la keenay kadib markaa oo su-aalo la weydiiyey, dacwad oogayaasha iyo xeeraaliyaha degmada la yidhaha Travis County ee gobolka Texas waxa ay u bandhigeen bal inay dembigeeda qirato. Waxaa la yidhi, "Dembigaada qiro, xukunkaada waa la khafiifinaya." Marka haddii ay dembigeeda qiran lahayd, waxaa la leeyahay xukunkeeda hadda inta lagu xukumay oo sanado badan oo aad arki doontaan namaadka aan idiinku sheegi doono, intaasi waa uu ka yaraan lahaa. Iyadoo 50 jir ilaa iyo 60 jir ayaa xabsiga ka soo bixi lahayd. Hadda waa 35 jir, laakiin waa ay diiday in ay dembigeeda qirato. Intii marka maxkamadeedu waxay bilaabatay 30-kii bishii hore ee dhammaatay Octoobar. Marka 19 maalmood ka hor intaysan maxkamadeedu bilaaban ayaa waxay tiri, "Dhakhtar caafimaad ayaan rabaa." Marka ballan ayaa loo qabtay. Intii dhakhtarka loo sii waday ayay isku dayday inay baxsato. Sawirkan aad arkaysaan waa iyadoo cararaysa oo ciidamadii ilaalinayna ay ceyrsanayaan. Waa lasoo qabtay. Waxaa laleeyahay ballanta maxkamadda been abuur ayayba kala dan lahayd, oo intii xabsiga ay ku jirtay sida loo ordo ayay baranayso, inay fakata ayay rabtay. Marka waa markii labaad oo isku dayday intii xabsiga ay ku jirtay haddana mar kale inay baxsato. Marka 30-kii bisha ayay maxkamadeedu bilaabatay, ku dhowaada 20 maalmood ayay socotay. Waxyaabaha marka dacwad ogayaasha ay ku andacoonayeen waxaa ka mid a gabadhan inay dembigan leedahay oo gabadhan ay dishay. Cadeymaha muhiimka oo la helay, videogii horta guriga ay wax ku dishay guriga kasoo horjeeday, muuqaaladii uu duubay oo markii qaylada la maqlayay, risaasta dhacaysay la maqlayay, qori ay lahayd sidoo kale ayaa risaastii dhacday haraadigeedii oo meesha laga helay ayaa waxaa la ogaaday in sidoo kalena qori iyadu ay lahayd loo tixraacay oo qorigaas inuu keedi yahay ayaa la ogaaday. Gaarigeeda oo black jeep ahaa oo meesha kasii dhaqaaqaya oo kaamaradu ay qabatay guriga ay gabadha ku dishay, sidoo kalena gaarigeeda GPS-ka iyo taleefankoodana sidoo kale isla meeshaasi ayaa uu ka muuqanayay, sida baarayaashu ay xaqiijiyeen. DNA-geeda ayaa waxaa laga helay baaskiilka gabadha ay dishay ay lahayd oo guriga banaankiisa yiilay. Sidoo kalena waxaa laga helay DNA-ga gabadhan wax dishay. Sidaa darteed marka dhammaanba cadeymahaasi waxa ay dacwadoogayaashu ay sheegeen inay ku caddahay in gabadhan ay wax dishay. Waxaa laleeyahay haddii aysan dil geysan, maxay baasaboorkeeda baasaboor aan ahayn oo baasaboorka walaasheeda ay wadanka uga safartay? Maxay qalliinkan isugu samaysay oo muuqaalkeeda ay u bedeshay? Maxay 43 maalmood ay u dhuumanayso oo wadanka ay uga baxday? Waxyaabahaas oo idil marka waxay leeyihin waxay caddayn ku yihiin gabadhan in dilkan masayr dartii ay u geysatay, oo gabadhaasi ninkii iyadoo ay saaxiibka lahayd, xitaa ninkan dartii ay wax u dishay, xiriirka kala dhexeey waxaa la yidhi mid joogtaa ma ahayn, on and off way, marna way kala tegayeen, marna way isku soo laabanayeen. Marka gabadhan kale ayay uga shakisay inuu xiriir la yeeshay, sidaa darteed waa ay masayrtay gabadhaa, sidaasi ayay ku dishay. Marka Khamiistii hadda lasoo dhaafay ayaa xeerbeegtidii 2 saacadood iyo bar markii kiiska gacanta loo geliyay inay go'aan ka gaaraan, wax ka yar 2 saacadood iyo bar ayay go'aan uga gaareen. Dembi ayayna ku heleen inay dilkan geysatay. Jimcihii ayaana marka la xukumay, waxaana lagu xukumay 90 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay gabadha Kaitlin Armstrong. Hadda waa 35 jir. 90 sano ayaa lagu xukumay iyo $10,000 oo ganaaxa inay bixiso. Markii hore xukunka la filayo dacwad ogayaashu ay soo jeediyeen 5 sano ilaa 99 sano ayuu ahaa, laakiin 90 ayaa lagu xukumay. Marka la xukumayey iyo intay dacwadu socotay, gabadhii dhimatay hooyadeed, aabaheed, walaalaheed ayaa joogay. Iyada walaasheed ayaa sidoo kale maxkamadda lasoo istaajiyey. Marka 20 maalmood ku dhawaad ayay maxkamaddu ay socotay. Ugu dambeyntiina 90 sano ayaa lagu xukumay. Masayr dartii ayayna gabadhaasi ay u dishay. Sidoo kale waxaa jirta dacwad kale oo mar kale loo soo istaajin doono maxkamadda oo ah baxsashadii labada jeer oo isku dayday intay xabsiga ku jirtay. Iyadana mar kale ayaa maxkamad loo soo istaajin doonaa. Waxaa laga yaabaa inay xukun kale ay ku mutaysato. Marka xitaa ninkii xiriirka uu kala lahaa dadkii maxkamadda lasoo istaajiyey ayuu ku jira. Waxa uu yidhi, "Gabadhan dhimatay wax xiriira nagama dhexaynin, dad asxaaba ayaan ahayn." Xitaa fariimo qoraaleedyo iyo waxyaabo ay ku sheekaysteen ayuu soo bandhigay. Marka waxa uu yidhi, "Gabadhaasi wax xiriira nagama dhexayn. Gabadhan wax dishayna sidoo kale xiriirkeenu mid joogta ma uusan ahayn, marna dad isku imaada ayaan ahayn, marna sidoo kale kala taga." Marka ugu dambeyntii gabadhii masayrka dartii u dishay gabadha kale.
Xukunkeedii waxa uu noqday 90 sano oo Jimcihii lagu xukumay. Marka xukunkeedu uu dhacay kadib, xitaa waxaa la arkayay iyadoo wax jixinjixa aan muujinaynin oo maxkamadda markii ciidamadu ay kasii wadeen oo xabsiga loo dhaadhicinay. Marka sheekadaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.